Puntland ayaa shaacisay sidoo kalena sheegtay inay gacanta ku hayso isoona dhiibeen dadkii shacabka ahaa ee la shaqeyn jiray kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba xogta qodobkaas ku saabsan ayaa barnaamijka kugu faahfaahin doonaa, iyo sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo maanta sameeya howlgallo muhiima oo ay ku baarayaan firxadka kooxda argagixisada ee Daacish. Deegaanada ay ciidamada ka sameeyeen howlgalkaas ayaan barnaamijkan sidoo kale kugu sheegi doonaa. Soo dhawaada, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay tilmaamayso 4-ta bisha saddexaad sanada 2025. Haddaba waxaan ka codsanaya haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bidhid muuqaalkan like si saaxiibo kale u gaaro. Haddaba aynu ku bilownaya Puntland oo war-saxaafadeed soo saarta ayaa sheegtay inay xiriir la soo sameeyeen dad la shaqeyn jiray baa layidhi kooxaha argagixisada ee Daacish, kuwaas oo ka faa'iidaystay cafiskii madaxweyne Denis ee dhowaan uu ku dhawaaqay, islamarkaana kasoo laabtay fikirkii qaldana ee kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska la dagaalanka argagixisada u qaabilsan Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda ay xiriir lasoo sameeyeen dad laga shaqeyn jiray gacansaarna la lahaa kooxaha ISIS ama Daacish ee ku dhumaalsanaya buuraleyda Calmiskaad, dadkaas oo ka faa'iidaystay cafiskii uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland oo habeen dhaweeto hadlay, kaasoo sheegay in ciddii isa soo dhiibtaa ama ciddii isku soo dhiibta dowladda muddo 7 beri gudahooda ay dowladdu cafis u fidinayso. Haddaba dadkaas ayaa ka faa'iidaystay cafiskii madaxweyne Deni uu fidiyey oo ahaa in 7 beri gudahood haddii ay soo dhiibaan la cafin doono. Haddaba dowladda Puntland waxay soo dhaweysay dadkii lasoo xiriiray oo ka faa'iidaystay 7dii cisho fursadii cafiskii madaxweyne u fidiyey cid kastoo la shaqeysa argixisada Daacish ee kasoo laabaysa fikirkaas. Waxaa sidoo kale aan bogaadinaynaa xubnaha dadkaas ku matala dowladda iyo waxgaradkooda u fududeeyay fursadan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Puntland. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale sheegtay inay weli fursad haystaan cid kasta oo kasoo baxaysa fikirka argixisada, maadaama aysan weli dhammaan muddadii loo qabtay ee 7 cisho ahayd. Dadka intiisa kale aan xiriirka soo sameyn fursaddu weli way u furan tahay, waqtina way haystaan. Asbuucii la siiyey oo loo qabtayna weli waa uu furan yahay, ayaa lagu yiri sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay Puntland. Howlgalka ciribtirka argixisada Puntland waa mid soconaya ilaa guud ahaan Puntland oo dhan in laga ciribtirayo kooxaha argixisadana, waxaana u mahadcelinaa shacabkeena oo si walba u garab taagan ciidanka, gaar ahaan dadka ku nool dhulka baadiyaha ah ee kasoo soo gudbinaya firxadka kooxaha argixisada cid kasta oo ay kaga shakiyaan, ayaa sidoo kale lasii raaciyay war-saxaafadeedkan kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland. Haddaba Puntland ayaa guul ka gaadhay in cid walba oo la shaqeysa kooxaha argixisada ee Daacish ay si fudud iskugu soo dhiibayaan, arrintan oo fududeynaysa in dowladdu ay hesho ama Puntland ay hesho xog kasta oo ku saabsan kooxaha argixisada ee Daacish, meelahay kala yimaadeen, dukumentiyadooda, iyo sidoo kale maadaama dadkan ay ahaayeen dadkii sida dhow ugu dhex jiray dadka shacabka, sidoo kalena gacansaar kala lahaa kooxaha nabadiidka ee Daacish. Dhanka kale, Puntland ayaa maanta sheegtay inay sameysay howlgallo cajiib ah, kuwaasoo lagu baacsanayay kooxaha argixisada ee Daacish ee indhawaale ku dhumaalisanayay buurleyda Calmiskaad. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta sameeyay howlgallo ay ku ugaarsanayaan firxadka kooxda argixisada ee Daacish ee ku dhumaalsanaysa ama buurleyda Calmiskaad, kuwaasoo aasi jiray baa layidhi miinooyinka goobaha ay ciidanku marayaan iyo deegaanada. Haddaba war-saxaafeed kasoo baxay taliska guud ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ayaa lagu yidhi ciidanka howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ee ku sugan Turmasaale waxay maanta sameeyeen howlgallo ay ku ugaarsanayaan firxadka argixisada ee Daacish sida dhuumaaleysiga ah u aasi jiray miinooyinka. Ciidanka ayaa sidoo kale isku maray baa layidhi deegaanada ku hareereysan Toga Jeceel iyo sidoo kale Toga Inicdoole, gaar ahaan deegaanada dhextaalka ah oo ay ku dhumaaleysanayeen firxadka kooxda argixisada Daacish. Sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ayaa waxaa la raaciyey waxay ciidanku isku fidiyeen talisyadii iyo deegaanadii ay ku dhumaaleysanayeen kooxaha argixisadu, iyadoona halkaasi laga helay godadkii ay ku doonayeen, godadkii ay deganaayeen iyo sidoo kale agabkii ay uga carareen. Haddaba taliska ayaa ugu dambeyn qoray ciidanka dowladda, ciidanka Puntland, ciidanka dowladda Puntland ee ciribtiraya argixisada waxaa ka go-an bay yidhaahdeen inay god kasta iyo sidoo kale meel kastoo ay ku dhumanayaan kooxaha argixisada ee Daacish ay lug la galaan, isla markaasna ay soo ciribtiraan oo ay kasoo ciribtiraan Puntland oo dhan. Haddaba Puntland ayaa war-saxaafeedka kasoo saardhay ay ku sheegayso inay soo howlgallo ka sameysay ay kaga sifeynayso deegaanada Lagu magacaabo ama deegaanada u dhow inay Cidoole iyo sidoo kale Toga Jaceyl, kooxihii argixisada ee qarin jiray, sidoo kalena aasi jiray miinooyinka, waxna gaarsiin jiray ciidamada difaaca Puntland. Haddaba dhowaan ayaa ahayd markii gaari nooca waaraadka ama gaari nooca madax kanoolka loo yaqaano ay kula kacday miino aaga furimaha hore ee dagaalkaasoo gurmad u waday ama agab u waday ciidamada difaaca Puntland ee halkaas kula dagaalamaya kooxaha argixisada ee Daacish. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkan intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Wixii warar dambe oo kasoo baxa ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale guud ahaan caalamka iyo Soomaalida halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Waxaan ka codsanaa inaan muuqaalkan like saadhisu saaxiibo kale u gaaro. Waa mahadsantihiin.